Madaxda dagaalyahanada Xamaas iyo inta badan hogaamiyayaasha dalalka caalamka ayaa si adag uga digay masiibada iyo khasaaraha bini'aadaminimo ee ka dhalan kara haddii ay ciidamada Israa'iil weerar dhinaca dhulka ku qaadaan magaalada Rafax oo ku taala xadka u dhexeeya marinka Qase ee dalka Falastiin iyo waddanka Masar, halkaasoo la sheegay inay ku nool yihiin in ka badan 1.4 milyan oo qof oo badankoodu yihiin dad ka soo barakacay dagaalada iyo xasuuqa Israa'iil ku hayso deegaanada kala duwan ee marinka Qasa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hore u ballan qaaday in ciidamadiisu ay duulaan dhinaca dhulka ku qaadi doonaan deegaanada Rafax oo ah meelaha qura ee aanay ilaa hadda ciidanka Israa'iil gudaha u gelin, balse ay ciidamada Yuhuuddu ka fuliyaan weeraro dhinaca cirka. Telefishinka Al Aqsa oo soo xigtay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in weerar dhulka oo ay ciidamada Israa'iil ku qaadaan magaalada Rafax uu sababi doono inay gebi ahaanba joogsadaan wadaxaajoodyada maxaabiis isweydaarsiga Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo sidoo kalena uu hogaamiyahaasi ka digay in masiibo bini-aadaminimo oo weyne ay ka dhalan karto weerar iyo duulaan dhinaca dhulka oo ciidamada Yuhuuddu ay ku qaadaan deegaanada Rafax. Waxaana uu intaasi ku daray in dagaalyahanada Xamaas ay diyaar u yihiin inay meel kasta iyo deegaan walba oo ku yaalla marinka Qasa ay iskaga difaacaan duulaanka Israa'iil. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub ayaa warar ay soo saareen waxay si weyn uga digeen khasaaraha ka dhalan kara weerar dhulka oo ay ciidamada Israa'iil ku qaadaan deegaanka Rafax oo ah magaalo iyo deegaan ay buuxdhaafiyeen dadka Falastiiniyiinta ee kasoo barakacay magaalooyinka ay Israa'iil hore weerarka ugu qaaday ee marinka Qasa. Sidoo kale, madaxda dalalka Carabta, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo inta badan dalalka Yurub ayaa iyaguna Israa'iil uga digaya inay weerar ku qaado deegaankaasi oo laga cabsi qabo inuu dhibaatooyin badan oo bini-aadamnimo ka dhalan karaan, islamarkaana ay arrintaasi uga sii dari doonto xaaladaha adag iyo duruufaha ka taagan deegaanada marinka Qaso oo dhan. Geesta kale, dowladda Masar oo ka cabsi qabta in qaxuunti badani uu kusoo fataho dalkeeda ayaa Israa'iil uga digtay inay qaado duulaanka dhinaca dhulka ee lagu bartilmaameysanayo magaalada Rafax iyo deegaanada kale ee ku yaala xadka u dhexeeya marinka Qase iyo Masar. Waxaana dowladda Masar ay xadkaasi geysay ciidamo badan iyo taangiyada dagaalka si ay uga hortagto qaxoontiga dalkeeda usoo tallaaba, iyadoo Israa'iil la cadaadis ku saaraysa inay ka waantowdo dagaalka ay damacsan tahay inay bulshada ku nool magaalada Rafax ee marinka Qase ku qaado. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saabti.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.